Aqabilta?
Qabiltu.
Nikaaxaha.
Nikaaxahaa.
Wa taswiijaha.
Wa taswiijahaa.
Bihada almahri.
Bihada almahri.
Almadkuuri.
Almadkuuri.
Waxaan kuu guuriye oo weligeed iyo ehelkeed iyo wakiisheen guurkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad inoogu weyn oo maalin farxadeed ah. Maanta waa maalinka Shatta Bidaare iyo arooskiisa. Insha Allah waxaan doonaynaa hadda inaan u labisno oo aan qayb ka qaadano labiskiisa iyo diyaarintiisa iyo isku dabaridka iyo habeynta, kadib aan u ambabaxno dhankaasi iyo Tana Garden. Arooska dabcan in badan waad sugayseen oo waad la socoteen, in badan waa la shaaciyey. Maanta oo 24-ka Agosto sanadka 2024-ka ah, arooska oo ka dhici doona magaalada Garissa mise ismaamulka Garissa, kana qabsoomi doono Tana Gardens. Haatanna waxaan ku sugannahay goobta uu arooska sexday xalay ah Lantern Resort. Halkani ayaa laisku diyaarinaya, laga ambabixi doonaa dhammaan. Waxaa kasoo qaybgeli doona arooska maanta. Dabcan looma kala harin, waa aroos aad iyo aad u weyn, waxaana qayb ka ah siyaasiyiin, culamaa wadiin, odayaasha, hablaheenna iyo dhammaan asxaabtii iyo eheladii, qaraabadii kulli. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad kaga bogataan muuqaalkani dhammaan iyo sida uu muuqaalka mise arooskan dhehe uu u dhacay una socdo maanta. Marka hadda waxaan u gudagelaynaa qaybta labiska iyo diyaarinta aruuska ee nala socda. Congratulations horta marka koowaad. Hadhow dambe chance ma kugu helayno, mashquulkaagaa badan.
Ana weligii chance hal mar ay igu heshaa, marka hadda iga dhamaa fadlan, because waqti kuma haddaan ku sheega.
See dareemaysa?
Caadi waxan oo wax loo barto haa lagu guursado.
Sax.
Waxaana keligii seexanaysa inaan la joojiyo caloosha.
Marka waqti masii luminayno, insha Allah labiska ayaan gudagelaynaa. Waa ujeedaan khamiiskii baasha Carabta, kamaramayaasha Gaaris ugu waaweynaayeen gidigood way joogaan, goobtuna way camirantahay. Insha Allah nikaax ayaa hadda loo bixi doonaa. Waa dee labiskii iyo bilow. Waxaa waaye labiska waqtigiisa la sii. Labiska waa meesha ugu qaalisan inta uu bixin aruuska.
Waxaan bilaabaynaa mawduucii halkan isugu kaan keenay oo khayriya ah, oo ah ninkaax dhex mari doono Maxamed Cumar Ismaaciil, Saciido Nuur Macawiye.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أزوجك وأنكحك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. سعيدة نور معاوية، ومهرها 100 غرام ذهب حالا أو في ذمتك، ولها المطالبة منك متى شاءت. أقبلت؟ قبلت له.
قبلت.
نكاحها.
نكاحها.
وتزويجها.
وتزويجها.
بهذا المهر.
بهذا المهر.
المذكور.
المذكور.
Waxaan kuu guuriyey oo weligeed iyo ehelkeed iyo wakiisheen guurkeeda Saciida Nuur Mucaawiya. Meherkeed waa sida adi ii sheegtay, waalidkana ii sheegay, 100 garaam oo dahabaad kusoo heshiiseen. Gabadha guurkeeda ma aqbash?
Waan aqbalay.
100-kaa garaam oo heshiiskiina ahaa ma ku guursan?
Haa.
Waan ku guursaday.
Waan ku guursaday.
Waan kuu guuriyey. Ummadaana saasaa shaahidka ahaani, insha Allahu tacaala. Guurkaas iyo ehelkaas iyo walaalaha isu imaade kulligood markhaati waxay ka ahaanayaan. Madaxa ku jir, suldaamihii dhaqankaa joogaan, inta kulli bay kulmi jireen, laakiin maanta asbaab adiga waxaa malayna aad in lagu jecel yaho aa ii muuqan, sababoo ninka nashaadka badan oo maarata mustaqbal leh dadka o dhan way soo jiidana. Dhalinyarada maanta gaarid inay dad maryaanaya khatar ku yihiin.
Soomaalida waxay dhahdaa, had waa beri nin walba og waxay il haysana ilaalo ka dhan. Xafladdan waxaan isugu nimid inaan markhaati ka noqonno guurkii dhex maray wiilka abtiga aan u nahay, adeerka aan u nahay, Maxamed Cumar Ismaaciil, iyo gabadha aan aabbaha u nahay, adeerka aad u tihiin, abtiga aad u tihiin, gudataa. Reerka aan maanta halkan ku samaynay adiga ayaa aabbo u ah, adaa hagi doona, adaa halaloobada ka jiri doontaa. Annagu reemiyi baan waaga naga hor ahayn. Gabadha markii guriga la keeni, wiilkaa ka hormaraa, ayada waa berigaa la keeni jiray. Hooyey wax la dhahay maamooyinka qaadi jireen. Wiilka waxaa lagu dardaarmin jiray, waxaad socotaba war reerka xigsiisana ka waayin. Macnaheeda soo ma taqaanaan? Haddaad nin fiican noqoto, xiiska ku jeclaado. Afar baan hadda ka dhigaynaa. Beriga hore waxaan dhihi jirnaa wiil iyo caano. Hadda Maxamed iyo Saciido wiil iyo caano keli kuma reebayne, doolar iyo gabadhana waa loogu daraynaa. Ilaahay iidankii wiil iyo caano, doolar iyo gabar iyo islaamnimo dhab eh ayaan inagu ducaynaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo suldaanka reerkan reer Cawlyahan, Suldaan Xaamud.
Ilahay waxaan ka baryaynaa arooskan Maxamed iyo Saciido in Ilaahay barakeeyo.
Aamiin.
Wixii dardaaran iyo xikmadda Gaawo baa sheegay ama sheekhyada. Gabar baa lagu leeyahay, gaari baa la saaray, wiil baa saartay, waa la guursaday. Waxaa ma jiri jirin. Gabdhaha iyo wiilasha la ilaalin, gabdhaha gurigooda ku ekaadaan, wiilashana ayagu intay isku dhameeyeen baalka xashiishka la dhahayn aad magaalada uga qubayn. Ma ogtiin mise ma ogidin? Dad aan sidan heli karin baa jira, laakiin gabadh inuu guursado waa wiilka inay guursado yarta. Gabadh waxay dhihi arooska Maxamed loo dhigay daan ii dhigaynin ma yeelan, raayada ma soconayso. Ogaada taada gabdhaha waxay ilmo ku kufsanayaan oo ilmo ku dhalaan waa sidoo kale. Bali gabdhaha dadka u saqiira, guurka saqiira iskaga dhisa. Weli aad lacag qabto u kaalme, u dhis, adna ajir baad ka bilahi tawfiiq.
Ilma ahlu salaada inuu Ilaahay kala siiyo ilmihiina, inuu maaragtay wiil hadduu yahay, haddii gabartooba, diintii iyo dalkooda iyo maaragtay dadkooda anficin Ilaahay ka dhigo. Waa un wacdi iyo waana ma jirtee. Soomaali maxay dhahdaa? Waana amiin, waana awoona ka horreeyey. Waa maanta waxyaalo badanaa laga maaragtay duqeysmihii naga weynaa ay sheegeen dadaaran iyo maaragtay inaad nin weyn dhisme habar iyo aabbaha kugu darsameen ilmaha maaragtay ciddii qaraabada inaad xiriiriso si wanaagsan, aad maaragtay wax ka dhigato ciddaada, hooyada, aabbaha, kuwa lamid ah. Dumarka ayakana waa sida la sheegay in loo turo iyo tormaanyo iyo maaragtay iyo in wax kasta maaragtay loo turo, laga yar maaragtay khafiifiyo, maaragtay oo si gaar loo dhaqmin.
Si wanaagsan oo labo hadday diin ka siisay ama haddii kelinayiba inaad barto.
Marka midda labaad miya, mid saddexaad miya? Afar baa la ogolya miya? Maasha Allah. Ani waxaa ilaa hadda ilaa ka arko asagoo qamiiskan qaba iyo usha haysto, ani middan un baan shaad u leh. Marka maxaa malayn asaga si wax loo dhaqaaqi loogu sheegayo sokadii waa ahayd soo. Marka aniga waxaan leeyahay hambalyo.
Maanta la rabo inaan anaga arooskiisaan siyaasi nahay ka wada muuqano. Aroos kalaan oo labaan ka soo baxnay, sidaan maanta arooskaada inaan markhaati uga noqono. Laakiin waxaan u malaynay gabadha markaad guri gasho, kuwa kale sidaad yeeli buur baaba sheegeen, usii sheeg inaad comedian tahay, inaad jeceyl jirayso, inaad waxyaalo badan iska wado hawlaa moogta. Annagaba siyaasiga markaad dhaqaaqa islaan labaad inaad qabtaa lagu moodi. Islaan labaad si lagu guursado markuu siyaasi noqo yaa u fududda islaan labaad in la guursado. Waxaan u malayn DG-ga maalin baan isku egtay, laakiin waa aad buu u cabsanaya wuxuu leeyahay kuwii horaha ka dhammaaneen. Waxaan u malayn Mheshimiwa Shidiye iyo ambassador naftiisa rajo weyn buu qabaa. Haddee maalinkii wax Ilaahay ku siinaya moogta ummadda hadlay. Marka annaga maanta siyaasi kama hadleen, hore baan walaalkan Maxamed iyo Sacdiye, guur kheyr qaba Ilaahay kaaga dhigo, reerka Ilaahay kuu dejiyo. Islaanta noo sheeg, islaamaha way masiir badan yihiin. Tub kale marka ay maqasho adoo la taaganoo adi waxaan u malayn dad badan baad u cilmiyeysay guurka siduu yahay, sida loo dhaqaayo, wax badan baa u sheegtay, laakiin islaanta ma dhegaysanayso. Waxay mooday tii inaad qabto weli ilaad guri aad ku nagaato bil aad ka bixin ood kitaab haddaa u qaata hataa kuma aaminayso. Bilcaanta aad bay u dhib badan tahay, laakiin wax ka fiican male. Ilaahay kuu fududeeyo, guur qabo Ilaahay kheyrka kaga dhigo, owlaad baari Ilaahay ku siiyo. Guurkaasna guur waxaad ka dhigtaa dhinaca diinta u badan.
Oo qaraabadoo dhanna ay imaato inuu noqdo. Mideeda kale, wiilka habarta waxaan u sheegayaa, markii hore hooyadiis iyo aabihiis waa qaani, hadda hooyo iyo aabbo cusubaa kusoo darmeen, soo ma ogid sidaa? Marka mas-uuliyad kale ayaa kor kaa fuuleysa, saa la soco. Mideeda kale, nimanka markay hadlaayeen waxay dhahaan gabdhaha feerta bidaxda oo qaloocana laga beera. Hadda feertii haddii nalaga beera nalooma naxariisto, naxariis ma aragne, waaba nalaga kiin beeray, maa noo naxariisatiin? Marka isaga waxaan ku dhahayaa gabadhaas inuu soo dhaweeyo, uu u naxariisto yaan ka codsanaya horta wiilkaan habartu ahay. Mideeda kale, waxaan rabaa dad mas-uuliina meeshan imaadeen inaan ku bilaabo way ahayd, laakiin xalfadda aan joognaa waxay tahay xalfad aroos. Marka waxaa u weyn gabadhii, wiilka ugu weyn hadda xalfadda, dadka kale kulli way ka dambeeyaan. Marka waxaan rabaa meeshan inaan ka salaamo walaalkay Mheshimiwa former ambassador Shidiye. Waxaan kaloo ka salaamayaa our able deputy governor Cabdi Dhaqane, asagana waan salaamayaa. MCA-yaasheena kuwan la'aantood ayaga lafooda waxba ma socoteen, sida Cumar Boor, walaalkeen Abu wiilkan eedad u ahay, former MCA iyay. Waxaa meesha ka maqneen qof xil u tartamayo. Qofku markuu xil ku tartamay in la sheego uu jecel yahay, ogow. Haddii laga tago hadhow godob bay noqon kartaa meeshan markaan ka baxo. Waad i arkaysa, waa iga tillaabsatay, dadkan dhex fadhiyu dhihi karaa. Waxaa nala joogaa Mheshimiwa Cabdullaahi Kheyr Sheekh Xuseen Sheekh Faarax oo asagana ka tartamayo kursiga Lagdheera u tartamayo yaa joogaa. Waxaa kale oon ka wadaa apology oo inuu imaado ahayd xalay aan isla hadalna annaga iyo wiilka aroos kale, Mheshimiwa Maxamed Hire oo ceentana loo aqaano, isagana inuu imaaday ahayd.
Waxaan awalan u hambalyanayaa arooska iyo aroosada Maxamed Ismaaciil Maxamed Cumar Ismaaciil, hadee magac kale u naqaan annaga haddaan ku jirna social media. Shata, soo dhawow, aroos wanaagsan oo guuri aan leeyahay, iyo gabadheena Saciido Nuur, Allah idan barakeeyo. Waa aqal cusub oo udubkiisa la taagahayo oo muslimiinta kusoo kordhay.
Shata bora ametumwa ni kama anataka kuchoma bet, laakiin waxaan leenahay Shata islaanka lama qabo. Guurkiisa ugu hore waa kan Shata iyo Cumar. Waxaan umalayna waxooga waa lala soo heshiiyey, I mean, Cumar iyo Boor waa lala soo heshiiyey. So Shata iyo Farxaan, Farxaan adigana hambalyo. Farxaan waxaa waaye Shata bay aad u wada shaqeynayeen iyo crewgiisa, aad baa idiin salaamayna. Waa mahadsantihiin, raalli ahaada, waqti badanna waa idinka qaadanay. Waxaan ku leenahay hambalyo, guurkaas mid barakeysan oo khayr qaba Allah ka dhigo, insha Allah.
Ku dhahayaan Kabasalo intay ku taalaa, Banaaney intay ku taalaa, Ijaara, meelahan oo dhan aan degno, Faafi, Balambala, Abalatiro, meel walbaba oo annaga aan degannahay haddaan reer Gaaris nahay, ninka Soomaali bare oo adduunweynahane tuse inaan annaga meeshan degannahay. Waayo, dhankaas iyo Ethiopia iyo Soomaaliya markaad joogto, nin walba wuxuu kaa gadi tuuladuu ka imaaday. Marka adigana waa mahadsan tahay, maadaama Gaarisa ay tahay aa bartay Gaarisa general laga wada garanayo, laakiin aa bartay tuulooyinka iyo magaalooyinka yaryar annaga aan degno. Qaybta mediagana door weyn baa ka qaadatay. Aniga waxaan leeyahay, maadaama Shaataana aan garanayo, Shaataa aroos kale muu gelin. Wixii kale waxay ahayd un wax un oo acting iyo shaqaa ka gashay, sida annaga microphone-ka iyo shaqa nooga gashay bay Shaataa actingka ooga gashay shaqada. Annaga iyo asagana isku shaqo un baan. Kullina waxaan u shaqeynaa ummadda. Dhalinyaradana wuxuu role model u yahay inay uni bogaadiyo dhalinyarada. Inta badan maanta waxaa iska jiraan dhaqamo kale, laakiin asaga wuxuu tusayaa inay aftahan haddaad tahay ama afkaaga iyo telefoon aad haysato aad wax bulshada kusoo biirinayo, horumar aad samayn karto, adigana aad is horumarin karto. Marka waxaan leenahay dhalinyarada inay ku daydaan Shaataa, inayna fadhiisanin, inayna caynin madaxda, inayna af xumaanin. Waayo beryahan waxaa badatay dhalinyaro fara badan oo iska af xumaanayaan oo madaxda un kala rigtaan. Laakiin waxaan leenahay kuwa TikTok ku jiraan oo edabta daran, dhaqankii Shaataa qaata, irsaaq raadsada, madaxda ha xaganina, Gaarisna ambassador fiican u noqda. Markaad istaagto Gaaris, tuulo meeshaa ka imaate iyo degmadaa ka imaate, dadka bar, Soomaalida bar, adduunweynahana bara. Marka waxaan ile intaasna waa dardaaran. Shaataa, adigana shaqadii fiicneed oo actingka iyo dhalinyarada aad waddadii fiicneed tusaysa, haddayn hadda markaad aroosato haddii lagu dhaho shaqadii iska daa, annaga weli nin dhalinyaraa tahay, anigana maadaama xildhibaan dhalinyaro aan ahay, waxaan rabaa inay waddadaada dhalinyaro fara badan oo aad comedy industry adiga iyo Farxaan aad furatiin, deputy governorgana wuu jooga, aan la shaqeyno, aan samaysiin activity oo dhalinyarada busy looga dhigayo ay dakhli ka gelinayaan. Marka waa mahadsan tahay, arooska Ilaahay ha kuu barakeeyo, wiil iyo caana, shaqadaa fiican dee. Haddana waxaan rabnaa tuulooyinka Mheshimiwa Cumar iyo Boor ay ka imaadeen ayagana. Cumar wuxuu ka imaadaa meel la dhahay Raamaguda. Raamaguda inkastoo dhankaas iyo Gade iyo meelaha Soomaaliya border ay la tacaan ay tahay, waxaan rabnaa Laascaanood iyo meesha kale maxay ahayd, Garoowe iyo dadka ka imaaday oo kugu xiran inay bartaan oo Boorna u kala kici. Waxaa la dhahaa Laamireeb meel la dhiyaa jirtaa, ma sii fogo. Iyo Shubkii Qundule. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad dadka sii barto. Kolley aniga taydii waa Bulapunda, Ilka Casaa horaan, Ilka Casaa horaan ma hawada geliye. Marka hadaasna waa kaftan. Ilaahay arooska kuu barakeeyo, aroos madaxda iyo meel walbo lagu soo dhaweeya noqoto, insha Allah. Adigana waxaan kuu rajeynayaa awlaad fiican oo baariyaal ah oo madax noqoto Ilaahay inuu ku siiyo. Waa mahadsan tahay.
Oo hadalka iyo waanada ku bixiyey inuu Ilahay u anfaco. Gabadha walaashayna Saciidana Ilahay uu barakeeyo. Guurku waa munaasabad diiniyan oo nin kasta oo qeengaaray ay ku tahay inuu guursado oo farad ku tahay, ninka awoodi karin inuu soomo. Marka middaas uu fuliyey, Ilaahay ma garatay ha uu barakeeyo. Guurkiisna guur lagu negay Allah ka dhigo, owlaad khayra saalaxna Ilaah ka siiyo. Waxaa dardaarniga ah inaad gurigaas diin aad ku akhriso, Baqara, Suuratulbaqara markasta ku shido, ma garatay, adina ma garatay aad reerkaada ku hogaamiso diiniyan, Ilahina kuu fududeeyo. Laba, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Gaarisa laba shay maalmahan aad ugu soo kordheen. Mid waxaa sheegay Ugaas Xaamud, khayr Allaha siiyo.
Chief guest kayna maanta Maxamed Shata. Ninka chief guest maanta me isku kan keene waa Maxamed Shata. Our deputy chief guest waa Deputy Governor Garissa, Mheshimiwa His Excellency Cabdi Dhaqane, Mheshimiwa Shukran, Mheshimiwa MCAs, odayaasha qiimaha leh, assalaamu calaykum. Waa maanta fursad qaali bay noo tahay. Waxaan u malayn arooska saddexaad aan imaado waay maanta. Wuxuu dhahaa caddaanka whistle stop. Tu baa istaagi, tu kale weli cunto maana ka cuna aroosyaasha. Kana ugu dambeyna male cuntaan ku cuni doono. Marka waa maalin iska weyn oo Gaarisna tii la garanayo maho. Gaaris way weynaatay, dadku wuu batay. Magaaladana si fiican bay hadda way u shidanta haddaan fiiriyo. Shata, waxaan kuu sheegi rabnaa, Nin la dhaho Berlusconi, yaa garan nin la dhaho Berlusconi, former prime minister of Italy? Ha, sidii dhinte, heblow baa dhinte, ninkii markaa laga hadlaya sooma. Marka maanta adaan ku sheegaynaa jirto, maanta waa real. Middan waa real waaye middan, eh? Comedy ma jirto, ciyaar ma aho meejanayto. Wixii aan ka sheekaysanayso way dhamaatay. Middan waa practical. Sheekada kore oo maarata aad isku wade, middan waa reality. Marka kulligaan baan ku hambalyanaynaa oo wiil dhalinyaro oo soo kacay. Asaaska bini aadamka waxaa waaye waa guurka. Ninkii markuu soo kaco, guurka important ah. Waxay u baahan tahay maaragtay inaad samarto. Waa inaad samarto, waxaana u samri kaada, caruurtaada, qaraabadaada, familigaada, inta kulli waa inaad ugu samarto. Because markii arooska lagu geni waa iska, waa the easy part. Aroos waa hal dharar, laakiin dhaqanka from the day naagtaa dhisato, tomorrow Shataa waxaa lagu weydiin bill. Ugu hore kilax baa iska ahayd, bill baa lagu weydiini. Laakiin hadde bill ma oho. Maxaa rabaa, hadda oga hore bill ma lagu weydiin, hadda bill aa lagu weydiini. Marka Shataa waxaa waaye xilka inaa Ilaahay uu easy kaaga dhigaan rabnaa, waan ku baryaynaa. Adna maaragtay comedy ma ahe, middan waa reality, inaa cidda maaragtay si fiican. Waalidkaadana labay ahaayeen, hadda afar bay noqdeen. Marka waalidkana si fiican oola dhaqo oo dadka qaraabadaada iyo walaalahaada iyo ehelkaada. Midda labaad oo maanta aan ka hadli rabo waxaa waaye arooska in easy laga dhigaa fiicnaan leed Gaaris, because arooska qaal buu noqonayaa. Furitaanka faraha badan Gaaris waxaa keenaa aroos qaal ah. Arooska qaal buu noqoni, ninkii deen baa la goyey, marka familigiis ma dhib bay noqoni. Marka arooska easy dadka aan oga dhigno, dhalinyarada aan oga dhigno. Nin kastaba buu maaragta ama deen soo qaato aroos galaa, marka kabacdina maaragta xoolo iska yeesha safartan. Laakiin ma oo siyaasadda dagaal hadduu gabana u istaaga tuko tiyaari, laakiin waxaa waaye haddii aan ka badiyo asagana dee waa un walaalkay, waan is ogaanaynaa, laakiin ma aho cadowtinimo. Annagoo ogtiin inaan mogta inaan miiska saaran yahay sanadkan soo mo, bal Ilaahay iisoo barya inuu maaragtay oo dantii aan leeyahay Ilaahay u gaarsiiyo. Magaaladana weji cusuban aan keena iyo fikir cusuban iyo talo cusuban iyo tusaale cusuban. Thank you very much. Soo dhawaab.
Waa mahadsan tahay, Mheshimiwa Shiidiye. Ilaahay maxaa ka barada inaan tartan kula gelin ani. Waan ku guulaystaa mar kastaba. So Ilaahay maxaa ka barada inaan tartan kula gelin. Haddaan kula galo, waa hilfaan ku qaaday. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ani laba shay bes aan rabo inaan ka hadlo. Midda ugu hore, Shaataa iyo xaaskiisa Saciido waan u hambalyaynaynaa. Ilaahay ha kala siiyo ubad kheyr qabo, kuwa isku waaraan, guri maaragtay oo Muslim, communityga Muslimka kusoo kordhismay Allah ka dhigo. Inaad maanta tajisiin, u guurisiin, waan maaragtay, waan ku faraxsannahay. Annaga haddaan qoyski nahayna waad ku mahadsantihiin. Marka intaasaan hadalka kusoo dhammayni, hadal kale ma jiro. Wabilaahi towfiiq. Hambalyo aan leenahay Shaataa, welcome to the club. Gabadhana inta maanta ku imaata waad arkay arooska. Gabadha lama xumayni karo, gabadha ma la xumayni karo. Gabadha waa in la wanaajiyo, 100% la wanaajiyo. Marka insha Allahu tacaala, anigana anoo ku hadlaya afka cidda, insha Allahu gabadha waan wanaajinaynaa, waanan maaragtay soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta badan waxaan arki jirnay meherka oo qaata waqti kooban, hadday kor u kacdo 5 daqiiqo kadib loo guda galo qadadii iyo waxyaabahaasi, balse maanta meherka dabcan waxa uu noqda mid ay ku kulmeen dad aad u tiro badan, siyaasiyiin aad u tiro badan ayaa meherkaasi goobjoog ka ahaa. Halkaasi iyagana ay hadallo dhowr ah, duco iyo maxaa la dhahaa, dardaaran, gobaabin iyo inay ka hadlaan arrimaha. Dee microphone markii loo dhiibo waa garanaysaa siyaasi inay turtuurtaan xabxabad, laakiin waa alxamdulilah si nabad leh ayuu noogu dhammaaday meherka. Waan ka soo baxnay, haatanna waxaan ku sugannahay Lantan, goobta uu aruuska seexdo.
Waana halka ay dadka sawirro ku qaadanayaan hadda, photography session. Asxaabtii ayaa sawirro la qaadanaysaa. Sawiraha kadib waxaa waaye inuu dee maaragtay nasto ilaa iyo caawa, insha Allah. Waa sidaasi iyo sawiraha nala daawo. Waa tahay, haatanna weli waxaa socdaa qaybta sawiraha, balse waxaan u guda gelaynaa qaybta hambalyada. Halkani waxaa nala jooga.
Waxaa idinla joogo Cabdiweli Khayro oo ku magac dheer Ayub Production. Halkan waxaan nooga hambalyeynayaa lamaanaha iscalmaday ee kala ah Maxamed iyo Saciida Nuur oo arooskooda ka dhacay magaalada Gaarisa.
Aad baa umahadsan tahay, soo dhawow.
Waa anigoo Qadar maata Maxamed Ismaaciil, Maxamed Cumar Ismaaciil, arooskiisa aan u hambalyeynayaa walaashay Saciida Nuur Macaawiye. Ilaahay guurkii khayr qabo lagu digo, guurkii khayr qabo lagu digo Ilaah ka dhigo.
Aamiin.
Ninkan iska ciyaar badan yahay, ha lagu qaato. Arooso badan mar hore soo galay, laakiin hambal ay leeyahay.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Waxaa sidoo kale meeshaan ka maqnayn Senior Jabarti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Jabarti, ku magaca dheer Qalbi Baraf, laakiinse markaa Gaarisa imaado qalbiga ugu dhalaalaa. Maasha Allah, maanta maalin weyn oo ahayd. Yaa aroosayahe? Maxamed Cumar Ismaaciil haddaa dhaho, dadka waxaa loo malaynaya Sacuudi inuu ka socdo, laakiinse qof naga fog ma aha, Shaata waay. Ninka qosolka wanaagsan ee usbuucu ka horreeyey heer waxaa gaaray markii la usbuuca u dhexeeya laba arooskoodii, waaba yaa wadnaha kurkurka hosbitaal tagay. Laakiinse calaa kulli xaal maanta Shaata la joognaa maalintiisa weyn. Wiil iyo
Goormaa soo safartay?
War habeenaa soo safray, habeenba ma safri jirin. Maalintii dhan waa mashquulsanaa, habeenaa soo safray. Maantana arooskii si khayr badan ku dhacay. Farxad dadka dhan ayagoo xataa qabaysana wada nuurayaan, maasha Allah.
Dardaaranka.
Kulli waxaan isku dardaarmayaa, Shaata hadduu naga baxay qof noo haray ma laha. Hadda waxaa rabaa at least ooyinta ugu dambaysana ooyaa rabaa. Wax yaraa reebtay Tom and Jerry alaabtiisa camal. Shaata hadduu haray wax noo haray ma lahan. At least hadda xataa waxweyno ayutooyinka ala soo goyno, aan aqal galno.
Aad baa umahadsantahay, Senior Jabarti. Waxaan raadinayaa Mansizo. Mansizo.
Waxaan sheegay ma aqaano.
Mansizo, maxaa leedahay maanta?
Wallahi waxaan u hambalyeynayaa saaxiibkay Shata. Waxaan leeyahay Shata, guri lagu dego ilaa Allah kaaga dhigde. Laakiin ilaa hadda kaftan ay la tahay, waa fahmi lahay sheekada.
Kaftan kaftan iyo cayaar way dhamaatay, waa serious.
kaftan ay la Tahay.
Maanta waad arkaysa dee, all heshiimiyo waxay dhaheen waa anaa markhaati ka ah, kani waa dhab.
Haa, wallahi kani waa dhabay dhaheen, laakiinse ani ilaa hadda weli riiriya u arkaa.
Guurso, guurso, facabay guursana guurso. Ha ha, way kana, way kana.
Liban, Liban ayaa imaaday. Liban.
Yes.
Horta ka waran dareenkaaga maanta?
Hambalyo horta kow, hambalyo, hambalyo.
Aad baa waasan.
Hambalyo. 7 days baa ka soo bixi, laakiin afarta maalin guriga ka soo carartay. Ha, horta walaa waa faraxsanahay walaalkii oo guursado. Farxaddee ma la koobi karo, maasha Allah, ku faraxsanahay. Waxaa u rajeynaa nolol macaan. Adi iska aamus, weli guurso adi. Waxaa u rajeynaa nolol macaan ah oo barakaysan oo farxad qabto. Soo dumaashinaha sala waaraan, xalwo iyo ilmaha dhalaan iyo timir. Aamiin, alxamdulilah, saas waa. Adina hambalyo, adina hambalyo. Wallahi arooskan oo ku farxay.
Aad baa umahadsantahay.
Haddana arooska sabta saa u dugura maarta adi TikTok vidaasha ay buux.
Ka waran horta, maxaa toddobaadyadan sabta iskugu ka aada si fiican?
Aniga waa isku aade Gaaris, waxaan ka baxaa anoo calooshii buuxdo. Lantan waa soo qaday, lantan iska seexane, suumina iska gele, yaa gaar waxaas taragadhina ka soo qadayne.
Lama helo.
So waa bixi bula iftina wax kusoo dhufina sab, alxamdulilah.
Gaarisa goorma imaata horta?
Hadda waxaan joogaa 3 asbuucan qaraacaya oo sab. Ma diinta hadhow ku dulqaado, wax kastoo lagu dulqaado, nolosha lagu nolosha qof lagu isku keeno wax gacan, maxaa la jiray, sheeg, meel mugdi ay gacanta gashay, wax la soo baxaa ma ogo, ma garatay? Dumaashina cawshaqani haruti si fiican.
Watu waoe.
Oo sumoe.
Ah, mimi nisha.
Oo sumoe.
Guru, Guru Kona.
Guru.
Karibu sana.
Guru Kona Warui. Hadha Masata Farhan Bogor yo Bogor. Muhammad wajas jamu zako Muhammad Omar. Muhammad Omar Ismail iyo gabadhi Saadia, Saadia Nur Mawiye.
Nuur Maalin.
Ilaahay ubarikiyo. Bogor yo Bogor.
Amiin.
Harusi wacan. Mwenyezi Mungu azidi kuongoza.
Na pia sisi tunakuja. Harusi yangu itakuwa kubwa hapa Garissa.
Inshallah.
Na sitaki nitangaze mbele ya kamera hiyo. Gavana ashaniambia nisitangaze.
Usitangaze.
Nisitangaze. Hakunilenga. Nadhifa ameniambia nisiambie watu kuna harusi yangu kubwa inapangwa. Nisiambie kamera, ndio maana siongei hivyo.
Ndio ushaambia.
Ah, sisemi. Unajijazia hiyo maneno.
Thank you, bro.
Ah, sawa, umenitoa.
Magacaaga adigo ku bilaawa iyo hambalyada, tahniyadda.
Magacaygu waa Faisal. Hapo kwa Kisomali kidogo mtanisamehea. Wacha tuongee Kiswahili.
English.
Oh, English.
Nini?
Ngoja hapa kuna mambo.
English.
Haya, ongea basi.
Na nitaongea. Ongea, nitaongea. Nitaongea.
Wacha aongee. Huyo hajameza dawa leo, ni mtu anakuanga na mpox.
Tahniyad, tahniyad.
Sasa tunasema ni siku ya furaha leo. We've come to here today for our brother, traveled all the way from Nairobi. I was before you and him, so tunasema congratulations to you.
Thank you.
Leo ni yeye. So inshallah, hii ni wewe kwenda, wewe hujaoa. Ukioa utajua hii maneno. When you come to this league, ndio utajua. Anyway, tunasema siku ya furaha sana. We are very happy for him. Guurka Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Amiin, amiin, inshallah.
Yes. Inshallah.
Congratulatory notes. Ukianza tu kwa majina na safari ambayo umeweza kuingia na jinsi ambavyo umeona Garissa na harusi ya Shata Bidare.
Kwa majina ni Yobo. Kwa harusi ya kufana sana, imependeza, na ningependa kumwambia congratulations na Allah abariki ndoa yake.
Thank you so much. Looma kala harin, aroosku waa dhammaaday, hadda waa lasoo khatime. Waxaa socdaa, dee waa xaalku guuru wuxuu dhihi jiray waa bashbash iyo barwaaqo, naag la'aan ayuu raacin jiray, balse hadda alxamdulilah way kala degan tahay. Yaa inoo dhiman hambalyada? Abey, ii waran, see tahay caafimaadka? Haye, maxaa leedahay tahniyadda? Tahniyadda.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ka dhigo aroos barakaysan. Maxamed Cumar waa abtigii Laxmi.
Sax.
Maasha Allah, arooskiisa aroos barakaysan ka dhigo. Wixii shar Ilaahay jalla wacala ka qabto. Maasha Allah.
Dhalinyarada maxaad ku dhihi lahayd ku aadan dhanka guurka?
Dhalinyarada waxaan ku dhihi lahaa, insha Allah, qof walba inuu guursaa fiican. Guurisku waa nus iimaankiisa ka mid ah. Marka dadka inay guursadaan ayaa fiican. Marka insha Allah, macsiyada waxaasna aan iska ilaalin insha Allah. Sheygu wanaagsan amarka Ilaahay subxaana wa tacaala in la qaato bidariiqi Rasuul sal Allahu alayhi wasalam, oona la dadaalo insha Allah. Waana istimaaci Gaarisa beri salaadina waa ducada insha Allah.
Insha Allah, beri aan isku imaano by the way, Axadi soo subaxi waa ducada. Dabcan meherka waa uu dhammaaday, sida la socotaan, haatana sawirada kulli waa la qaatay. Inkastoo gabdhaha aan arkay inay sawirada ay wadaan. Dee Fam TV oo isku duuban waxaan leenahay ugu dambeyn Shata Bidare, hambalyo, hambalyo. Waxaana ku rajaynaynaa insha Allah gurikani inuu noqdo kii aad ku degto, gurinagi, guri barwaaqo, awlaad barakaysan oo khayr leh ku anfaca Ilaah kaa siiyo. Oo tahay sidoo kale kaamarada gadaasheeda waxaa taagan Maxamed Islam oo isagana dee hambalyo diiran halkani hawada u marinayo saaxiibkan Shata Bidare. Ilaa iyo kulanti dambe, muuqaalka halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Ciao, mac salaama.